إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الجهاد والسير، قال: باب درجات المجاهدين في سبيل الله. يقال: هذه سبيلي وهذا سبيلي. قال أبو عبد الله: غزا واحدها غاز، هم درجات، لهم درجات. عطاء بن يسار عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من آمن بالله وبرسوله وأقام الصلاة وصام رمضان كان حقا على الله أن يدخله الجنة، جاهد في سبيل الله أو جلس في أرضه التي ولد فيها. فقالوا: يا رسول الله، أفلا نبشر الناس؟ قال: إن في الجنة 100 درجة أعدها الله للمجاهدين في سبيل الله، ما بين الدرجتين كما بين السماء والأرض، فإذا سألتم الله فاسألوه الفردوس، فإنه أوسط الجنة وأعلى الجنة. أراه فوقه عرش الرحمن، ومنه تفجر أنهار الجنة، وفي رواية: وفوقه عرش الرحمن. نعم. Baabu darajaati almujaahidiin, mujaahidiinta darajaadkooda. Baabu darajaati almujaahidiina fii sabiili illaah, mujaahidiinta fii sabiili illaahi ku jihaadaysa, yacni liiclaa'i kalimati illaah, Ilaahay kelimadiisii iyo diinkiisii iyo sharcigiisii inay kor yeelaan kuwa ku jihaadaya, darajaadkooda ay jannada ku leeyihiin ayuu u baab yahay oo weliba aada u sareeya. Darajaadkaas martabada ay joogaan, jihaadka wataanu soo marnay inuu yahay dirwatu sanaami alislaam, mujaahidkuna mansilada iyo darajada uu jannada ku leeyahay iyo Ilaahay agtiisa iyaduna aad bay u sarreysaa. Yuqaalu haadihi sabiilii wa hada sabiilii. Jumladan wuxuu ka rabaa sabiiliidaasi yudakaru wa yu'anathu aydan, marna waa la tadkiiriyaa, marna waa la ta'niifiyaa. Ayadoo ta'niifihi haadihi sabiilii waad odhan kartaa, wa haadaa sabiiliina waad odhan kartaa, labadaba. Kalimatu sabiil mima yasluxu fiiha atadkiiru wata'niif, tadkiirka iyo ta'niifkuba waa waxaa weeyaan yudakaru wa yu'anath. Saasuu ka rabaa keliya oon Imaamu Albukhaari raximah llahu tacala luqa ahaan, wailaa baabku baabu darajaati almujaahidiina fii sabiili illah wey.
Masaladaan ka faa'iidaysanayno waa darajaadka iyo fadliga mujaahidiinta Ilaahay agtiisa iyo jannada ay ku leeyihiin. Qaala Abu Cabdillaah: guza wa kaanuu guza, aayaddaas min suurati Aali Cimraan. Marka guzan waa jamac, nacam, waa wasfi jamaca, waaxiduhaa ghaazin. Markii mufrad laga dhiga muxuu noqonayaa? Ghaazin, waa wasfi un. Kan hore guzan waa wasfi jamaca, laakiin mufradkeedu markii mufradkeeda la raadiyo ghaazin weeye, waaxiduhaa ghaazin. Nacam, halkaabay ka timid. Hum darajaatun, isla suurati Aali Cimraan, darajaad bay ayay yihiin. Macnaheedu lahum darajaatun, darajaad bay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin, ay fi ljanna, darajaadkaasoo loo jeedo ay manaasila caaliya, manaasil aad u sarraysa oo jannada ah bay leeyihiin, sida xadiidka soo socda un loo ishaari doono. Cataa ibnu Yasaar Alhilaali Almadani, Cataa ibnu Yasaarin Alhilaaliyu Almadaniyu, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: man aamana billaahi wa birasuulihi, qofkii Alle iyo rasuulkiisa rumeeya, wa aqaama asalaata, salaadana ooga, wa saama Ramadaana, Ramadaanna sooma, kaana wuu ahaadaa xaqan cala Allah, xaq baa u ahaada cala Allaahi, alla dushiisa, Rabbi uu isku waajibiyey, addoonkaa u waajibiyey, an yudkhilahu aljannata, Ilaahay inuu jannada geliyo, jaahada fii sabiili illaah aw jalasa fii ardihi alatii wulida fiiha, ama Ilaahay jidkiisa ha ku jihaado oo haku ama geeriyoodo, ama fii sabiili illahi ha ku jihaado, aw jalasa, ama ha fadhiyo, ha fadhiisto, fii ardihi, dhulkiisii, allatii dhulkiiyo wulida fiiha lagu dhalay, mid uu noqdaba, maadaama iimaan uu jiro, iimaan saxiix ah ee xaqiiqo ah, yaqiin ah, sidqi ah uu jiro, faradkii iyo waajibaadkiina uu gutay, maadaama kaay jiro, xaqa uu Rabbi ku leeyahay waxa weeyaan an yudkhilahu aljanna, in Ilaahay jannada geliyo. Ama ha jihaado, mujaahid ha ahaado, ama yuunan ahaanine dhulkiisii ha jooge. Faqaaluu, waxay yidhahdeen saxaabadii: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, afalaa nubashiru nnaasa, miyaynan dadka u bishaaraynayn arrintaa, miyaynan ugu bishaaraynayn? Nacam, runtii waa bishaaro. Qaala, markaabuu nebigu yidhi, isagoo doonaya inuu qofka mujaahidka, ila mujaahidka naftiisu mu'minun billaahi wa rasuulihi weeyaan, wa muqiimu salaana waa yahay, wa saa'imu ramadaanna waa yahay, waxaa usii dheer darajat ljihaad. Inkastoo yani waxaa weeyaan jannada gelitaankeedu bifadli illaahi uu yahay, sababta ugu weynin inay iimaanka tahay iyo faradkii iyo waajibaadkii oo lala yimaado, laakiin markii la yidhaahdo darajaadka iyo maraatibta iyo manaasibta ee aada u sarreeya ee jannada dhexdeeda baa lagu kala tegayaa. Marka qofka mujaahidkaahi waa acla darajaat. Sidaa darteeda buu nabigu yidhi sala allahu alay slam, qaala, wuxuu yidhi: inna fi ljanna, jannada dhexdeeda buu ahaaday mi'ata daraja, ay ina mi'ata daraja, 100 darajo ayaa fi ljannati, jannada dhexdeeda ahaaday. Acadda allaahu, alla wuxuu acaddaha allaahu, alla darajaadkaa wuxuu u diyaariyey lilmujaahidiina fii sabiili illaah, mujaahidiinta fii sabiili illaahi ah unbaa darajaadkaa loo diyaariyey, oon kayrkood una la wadaagsanaynin. Maa bayna darajatayn, laba darajato, laba darajo kasta waxaa u dhaxaysa kamaa bayna asamaa'i waalardi, samada iyo arlada inta u dhaxaysa.
Daraja darajaba darajaday ka sarraysana way ka sii hagaagsantaho, waa ka wanaag badan tahay. Marka ilaa laga gaaro marka jannat lfirdows, fa hiya aclaa darajaat, ayadaa ah aclaa darajaat. Faidaa sa'altum Allaha, haddaad Alle janno weydiisanaysaan, fas'aluuhu lfirdowsa, firdows weydiista. Jannada magaceeda la yidhahda alfirdows alaclaa, iyadaa ugu sarraysa darajaadka iyo jannaadka taa Rabbi weydiista. Fainahu firdows awsadu ljannati wa acla aljanna, oo loo jeedo afdaluhaa wa khayruhaa, ayaa ugu fadli badan jannooyinka uguna khayr badane. Rabbi haddaad janno weydiisanaysaan, jannat lfirdows weydiista. Uraahu, waxaan u malaynayaa inuu nebigu yidhi fowqahu carshu raxmaan, jannada waxaa ka sarreeyo saqfi u ah carshuraxmaani baa u ah. Wa minhaa, jannada firdows ayay tafajaru anhaaru ljanna, jannada webiyaalkeedoo dhanina halkaabay ka soo burqanayaan ay ka soo bilaabanayaan. Sidaa buu nebigu ku sifeeyey. Qofka marka odhanaya uraahu waa shaykhu lbukhaari, shaykhii Bukhaari xadiidkan uu ka wariyey oo magaciisa la yidhahdo Yaxya ibnu Saalix. Shaykhu lbukhaari, Bukhaari sheikhiisa oo xadiidkan ka wariyey oo magaciisa la yidhaahdo Yaxya ibnu Saalix. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay ahayd wa fowqahu carshu raxmaan, jannat lfirdows korkeeda waxaa carshu raxmaan min gayri shakin, shaki la'aan. Tii hore shaki baa ku jiray, adunuhu buu yidhi, soo ma? Adunuhu maxay ku tusinaysaa? Nooc shakiya inuu jiro, laakiin riwaayadan dambe biduuni shakin weeye, wa fowqahu carshu raxmaan. Riwaayadan kale laysa can ariiqi Yaxya bni Saalix, Yaxya bni Saalix dariiqiisa ma aha, waxay dariiqiisa tahay sheikh kale oo min shuyuukhi Albukhaari oo magaciisa la yidhaahdo Muxamed ibnu Faalix, Fulayx dheh, Muxamed ibnu Fulayx, Muxamed ibnu Fulayx can abiihi. Riwaayaddaas marka Muxamed ibnu Fulayx can dariiqiisa ah iyadu shaki ma lahayn, wa fowqahu carshu raxmaan. Ama riwaayadda can ariiq Yaxya bni Saalix adunu uraahu buu yidhi, uraahu bimacnaa adunuhu. Idan marka qofku inkastuunan jihaadin, hadduu iimaankii laga helo iimaan saadiqa, faradkii iyo waajibaadkiina uu guto, dee marka waxa weeyaan waa ku badbaadi, jannana waa ku mudan. Laakiin darajaad aan la gaari karaynin ayuu leeyahay jihaadku, aljihaadu fii sabiili illaah. Nacam. Abu Rajaa can Samurata qaala qaala الnabiyu sala allahu alayhi waaalihi wasalam: ra'aytu alleylata rajulayni atayaanii fasacida bi ashajarata faadkhalanii daaran hiya axsanu waafdal, lam ara qatu axsana minha. Qaala: ama hadihi addaaru fadaaru shuhadaa. Abu Rajaa magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cimraan ibnu Milxaan Alcataarudiyu, wa huwa basri, Albasri, magaalada Basre la yidhahdo Ciraaq ku taalla, halkaa buu deganaan jiray. Can Samurata, wa huwa Samurata bna Jundub, saxaabigii jaliilka ahaa. Qaala wuxuu yidhi Samura: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigiibaa wuxuu yidhi: ra'aytu leylata, xala waxaan arkay, rajulayni, laba nin, atayaani, waa ii yimaadeen. Nacam, waa laba malag, waa Jibriil iyo Israafiil.
Laba malag baa ii yimaadeen, laba nin baa ii yimaadeen, yacni malakayn way wadeen. Marka fasacida bi, waxay ila koreen ashajarata, geed weyn bay ila koreen. Geedkiibay waxay ugu dhex tageen magaalo dhan oo ku taalla. Fa adkhalaanii daaran, daar bay igeliyeen, hiya iyaduba axsanu wa afdal, intaan daar arkay midii ugu wanaagga badnayd uguna fadliga badnayd. Lam ara, aanan arag, qatu, kolkaa ka hor, axsana minhaa, mid ka wanaag badan. Qaalaa, waxayna ii yidhaahdeen: ama haadihi middaan addaaru, ama haadihi addaaru, daartan, fa daaru shuhadaa weeye. Xadiidku aad buu u dheeraa, waxaana filayaa inuu nagu soo maray kitaabu ljanaaza, halkaa buu nagu soo maray. Aad buu u dheeraa, waxyaalo badan oo aayado ahaa oo mucjizo ahaa baa nabiga la tusay sala allahu calayhi waalihi wasalama. Waxyaalihii waxaa ka mid ahaa jannada lala galay. Marka laba daarood ayaa midba mar la geliyey. Daartii hore dad baa ku jiray, daartan kalena bay la koreen, tanay ka bixiyeen, tu kaley la koreen, tii kalaytabaa ka wanaagsaneed midii hore. Marka waxay ku yidhaahdeen waa daartani waa daaru shuhadaa. Marka daar u gooniya ay leeyihiin oo jannada dhexdeeda oo afdalu diyaar ah ayay leeyihiin. Waa fadliga jihaadku leeyahay. Baabu alghadwati waalrawxati fii sabiili illaah wa qaabi qowsayni axadikum min aljanna. Baabu alghadwati waalrawxa, baabu alghadwati waalrawxa. Alghadwatu almaratu alwaaxidatu min alguduwi, maaragta, wa huwa alkhuruuju min awali alnahaar ila intisaafi alnahaar. Yacni guduwiga waxaa la yidhahdaa jarmaadada gelinka hore la baxo, la socdo, la safro. Marka subaxa hore waa beriga laga bilaabo ilaa iyo nisfa nahaar ayaa la yidhahdaa guduw. Bacda nisfi nahaar oo qoraxdu ay zuusho wixii ka dambeeya ila alghuruubna waxaa la yidhahdaa alrawaax, maaragta, waa socodka. Marka waxaa weeya waa gelin hore socod iyo galab caraabo, soo ma? Saas baa loo yaqaanaa qofka musaafirkaa ee socda. Waa labada waqtiyo ugu qabow oo socodkuna wanaagsan yahay, soo ma? Gelinka hore iyo gelinka dambe labadaba. Harsimadiina waa la harsadaa, ilaa kulaylka lama socon karee. Marka wuxuu leeyahay alghadwatu, socodka aada socotid, iyo warawxa, baabu alghadwati waarawxati, socodka gelinka hore aada socotid iyo socodka galabtii ee galab carowga ah oo fii sabiili illaahi aada u socotid, jihaad fii sabiili illaahi ah, fadliga uu leeyahay iyo ajarka uu leeyahay ayuu u baab yahay. Iyo weliba wa fadli qaabi qawsi axadikum min aljanna, qaanso qadarkeed meel la dhigo. Qaanso waa taqaanin, sooma? Inta miqdaarka qaanso la dhigo oo jannada ah dhulkeeda ah, axad adinka idinka midii qaansadiisa meeshuu dhigto oo jannada dhexdeeda ah fadliga ay leedahay, amaba qaansada nafteeda aad fii sabiili illaahi u qaaday ood ku dagaalamayso ajarka ka xasilaya, saas buu u jeedaa. Xadiidkan Xumaydun can Anas bni Maliki radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala lagadwatun. Meesha khalad baa ku jira, waxbaa dhex galay safxadaas. Sadarka ugu dambeeya fiiri oo haafka, safxadaas sadarka ugu dambeeya haafka, fii sabiili illahi soo kama bilaabato ya. Marka lagadwatun fii sabiili illah halkaasay isku xihan tahay. Lagadwatun Fii sabiili illaahi aw rawxatun khayru min addunyaa wamaa fiiha. Qalin marka ku calaamee laqadwatunta iyo fii sabiili illaahida, qalin iskula xir marka. Laqadwatun, nacam, gelin hore socod oo fii sabiili illaahi ah, fii sabiili illaahi aada u baxdid, aw rawxatun ama galab caraw bardu fii sabiili illaahi ah, ayaa khayrun khayr badan min addunyaa, adduunyada ka khayr badan, iyo wamaa fiiha, wixii adduunya dhexdeeda ahaaday. Hal gelinood socotid ood fii sabiili illaahi u socotid, shardi maaha inaad dagaal gashay, laakiin maqsadkaagu waa maxay? Maaragta, aljihaad fii sabiili illah baad u socotaa. Hal gelinood socotid, ajarka kaaga xasilaya iyo hawaabka iyo jannada ayaa adduunyo iyo waxa dhexdeeda oo ahna kulligeed ka wada khayr badan. Hada kalaamu rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Nacam. Xumaydka xadiidka warinaya waxaa la yidhahdaa Xumayd ibnu Abi Xumayd Alطawiil, Abu Cubaydata Alkhusaaci Albasri. Wuxuu ahaa culummadii taabiciintu ka mid ahaa, Anas buuna wax ka wariya. Xadiidka kaleo ku xiga, Cabduraxmaan ibnu Abi Camrata can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: laqaabu qawsin fi ljannati khayru mima tatlucu calayhi الshamsu wa tagrub. Cabdiraxmaan ibni Abi Camra Alansaari, Cabdiraxmaan ibni Abi Camrata Alansaari can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam qaal: laqaabu qawsin fi ljanna, qaanso qaabkeed. Qaansadu waa ul yaroo labada af ka soo galoolan, soo ma? Marka laba qaab bay leedahay. Markaad dhexda ku dhegtid, dhexdaa lagu dhegaa markii lagu dagaalamayo, xarig bay leedahay, xariggaa dhexda laga saarayaa, dhexdaadna ku dhegantaa gacantan, xariggana waa jiidaysaa, fallaartaadan sii dayn, sidii saaruuq oo kale, soo ma? Marka markii dhexda la qabto, maqbad baa lagu magacaabaa meesha dhexdaahay la qabto, bartamaha ee fallaarta la saaro. Laba qaab bay leedahay marka, laba afoo soo galoolan bay leedahay, soo ma? Marka labadaa af markii saa loo dhigo, qaab madaxan soo galoolan iyo madaxan kaloo soo galoolan, xarigu labadooda ku xidhan yahay, imisay noqon kartaa? Hadday ugu badato waa mitir iyo wax yar, soo ma? Qaabkaasoo kale intaa wax la mid ah oo arlada jannada ka mid ah ayaa adduunyada ka khayr badan, maaragta? Ama qaansadaas aada u diyaarsatay fii sabiili illaah ood ku dagaalamayso, ajarka kaaga xasilaya ayaa ka khayr badan adduunyo iyo wax dhexdeeda ah. Waa fadli aad u weyn, aad u weyn oon la suuraysan karin. Sidaa darteeda buu leey laqaabu qawsin, laamku waa laamu lqasam, waa litawkiid. Laqaabu qawsin, wallaahi qaabu qaws, qaanso qaabkeed oo fi ljannati, jannada dhexdeeda ahaaday, waa markaan dhulka ka dhigno arduljanna, ayaa khayrun khayr badan mima tatlucu calayhi ashamsu wa taqrub, wixii qoraxi u soo baxday oo qoraxi u dhacday ee ahlu dunye ah. Abu Xaazimin can Sahli bni Sacdin radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama: alrawxatu walgadwatu fi sabiili illah afdalu min addunya wama fiiha. Abu Xaazim magaciisa waxaa la yidhahdaa Salamata bnu Dinaar Almadaniyu, can Sahl bni Sacdin Asaacidi radia allahu canhu, waa madani kale ansaari ah, Can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama, Sahl bni Sacdinna xadiidka nabigu ka maqlay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, qaala wuxuu yidhi nabigu: alrawxatu galab carow iyo walghadwatu jarmaado loo jarmaado fii sabiili illaah ayaa afdalu fadli badan min addunya, adduunyada iyo wamaa fiiha, wixii dhexdeeda ahaaday. Nacam, limaada? Macnaheedu waa maxay? Jarmaadada iyo gelin hore socodkaas iyo galab carowga oo fii sabiili illaahi ah, hawaabka kaaga xasilayaahi khayrun min naciimi dunya kulliha walow malaktaha. Adduunyo iyo naciimadeedoo dhan bay kaaga khayr badan tahay haddii xataa mulkigeeda lagu siiyo. Limaada? Lianna naciimu dunya zaa'il wa naciimu alaakhirati baaqin. Wax dhammaanaya iyo wax joogaya ma isku mid ba? Hani haddaad ahaan jirtay ee maalin lagaa ceshado oo walba caariyay ahaayeen xooluhuye, waa caariye Ilahay nagu caariyeystee, Rabbi uu la noqdo, weligaaba inay haninima ku soo marto ma moodid, sooma? Baahida markaa ku haysa. Marka wax kastood adduunyo soo martay oo laguu nicmeeyey, maalintay kaa zuushood weyso waad ka gaajoon tahay, kaannamaa inayna ku soo marin. Laakiin naciimu alaakhira waa baaqi, waa baaqi. Allahuma ina nasaluka aljannata wma qaraba ilayha min qowli wacamal. Mujaahidiinta iyo ahlu jannahoo dhan karaamo ay leeyihiin oo Rabbi ku karaameeye baa jiro, Qur-aanka Ilaahay uu ka hadlayoo la yidhaahdo yani aswaajuhum xuurulciin, aswaajtoodu waa xuurulciin. Markaabuu marka baabkan keenay, baabu lxuuri alciini wa sifatihinna, baabu bayaani alxuuri alciin, xuurulciinta sifa ee in la caddeeyo qaabka yihiin, iyo wa sifatihinna wa bayaani sifatihinna. Nacam. Qaala Albukhaari, Bukhaari baa fasiray: yuxaaru fiiha atarfu, ay yataxayaru fiiha albasaru lixusniha. Qofka fiiriye eega ee arkaahi indhaha unbaa wareeraya wanaagga iyo quruxda, indhaha unbaa wareeraya wanaagga iyo quruxda. Sidaas baa marka loogu magacaabay alxuur ilciin. Yuxaaru fiiha atarfu ay nadaru, nadarka unbaa wareeraya, taxayar. Markaabuu haddana buu sheegay oo macno ahaan, luqa ahaan, xuurku waa maxay? Waxaa weeyaan shadiidu sawaadi alcayni maca shadiidi bayaadi alcayni. Ishu markaad fiirisid way caddahay, madow baana dhexda uga jira, soo ma? Caddaankuna aad buu u daran yahay, madowguna aad buu u daran yahay. Marka ishu markay sidaas oo kale tahayna waa ajmalu maa kaanat. Qolooyinka malaha heesa kuwa bal hala weydiiyo, heya waxta tilmaameen, soo ma aragtid? Weliba mufasiriinta qaarkood waxay ku fasireen waasicu lcayn, yani waa indhaweyn, waa indhaweyn. Jeexniinka ishuna ma dheera, waa mudawar, ma aragta? Sunnooyinkuna waa in yaroo khafiifa oo haddana meesha ay ku dhex yaaleen waa madow yihiin, intay ku dhex yaaleenna aad bay u caddahay. Calaa kulli xaal, sidaa haddii loo sifeeyo waxaa laga yaabaa dadka caashiq inuu ku beerme eh war halkaasay jiraan ya, soo ma aragtid? Markii saa loo sifeeyo yani xusniga haweenka waa cajiib, soo ma? Raggana waa la jeclaysiiyey. Zuyina linnaasi Xubu shahawaati maxaa loo hormariyey? Min annisaa'i waalbaniin, soo ma? Xurulcayntu kumaba sii jiraan. Nacam, xurulcayntu kumaba sii jiraan. Ayib, waxaa weeyaan xurulcintuna waa nisaau ahli ljanna. Allahuma ina nasaluka aljannata wamaa qaraba ilayha min qowlin wacamal. Marka sidaa buu ku fasiray shadiidatu sawaadi alcayni wa shadiidatu bayaadi alcayn, labaduba midba midka kale waa ka sii daran yahay. Rabbi qur-aanka marka wuxuu ku sheegay wazawajnaahum bixuurin ciin. Wazawajnaahum maxaa loo jeedaa? Cidda wax loo guurinaya waayo waa ahlu jannihii, soo ma? Bixuurin ciin ay binisaa'in xuur. Marka waxaa loo jeedaa ankaxnaahum, waxaan u guurinay. Rabbi baa u guuriyey, bini aadam ma guurinayo, bini aadam ma guurinayo, rabbi baa guuriyey. Wazawajnaahum bixuurin ciin. Xumaydun, kuwa adduunyada, man aladii yuzawijuhum? Ahaaliihim, soo aha? Ahalkoodaa guuriya, laakiin kuwa ahlu jannada ayaa guurinaya rabu lcizati waljalaal. Xumaydun qaala samictu Anas bna Malikin radia allahu canhu. Marka ninkii arintaa doonayow, waxyaalaha lagu dhaxlo waxa ugu wanaagsanay waa iimaanka iyo camalka saalixa oo jihaadku uu ka mid yahay. Xumaydun qaala samictu Anas bna Malikin radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: ma min cabdin yamuutu lahu cinda allahi khayru yasuruhu an yarjica ila addunya wa ana lahu addunya wma fiiha ila ashahiida lima yara min fadli الshahaadati, fainahu yasuruhu an yarjica ila addunya fayuqtala marata ukhraa. Xumayd huwa ibnu Abi Xumayd alطawiil oon kol dhoweyto soo marnay. Qaala wuxuu yidhi Xumayd: samictu Anas bna Malikin radia allahu canhu, Anas ibni Maalik baan maqlay, can الnabiyi, ay yarwi can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga ka warinaya, qaala inuu nabigu yidhi: maa min cabdin, addoon ma jiro, yamuutu geeriyoonaya, lahu cinda allahi khayr, Ilaahay agtiisa hawaab iyo ajar ku leh iyo janno, oo yasuruhu uu farax gelinayo an yarjica inuu u soo laabto ila dunya, adduunyo uu u soo laabtaa ma jiro. Addoon geeriyooday oo Ilaahay agtiisa khayr iyo thawaab iyo ajar u yaallo iyo ridaa min Allahi tabaaraka wa tacaala, oo haddii la dooransiiye la yidhaahdo adduunyo ma ku noqonaysaa, ma ogosha inaad ku laabato, oo weliba uu leeyahay adduunyo iyo waxa dhexdeeda oo ahaaday mulkigoodaad leedahay la yidhaahdo, ma yeeli lahaa? Ilaahay agtiisa khayr iyo ajar iyo thawaab baa u yaalla oo jannadii ah, adduunyana ka yimid. Haddii la dooransiiyo addoon yeeli lahaa inuu soo laabto oo adduunyo u soo laabto, la yidhahdo weliba adduunyo iyo waxa dhexdeeda ahdoo dhan baa lagugu milkiisiinaya, ma jiro, ilaa hal qof baa jira. Qof tamaniyay inuu adduunyo usoo noqdo waa hal qof. Mase tamaniyay adduunyo iyo niciimadeeda? Maya. Kaasi waa kee? Ila shahiid, shahiidka weeye. Muxuu u tamaniyay inuu adduunyo usoo noqdo? Lima yaraa, wuxuu arkayo, min fadli shahaada, shahaadada fadligeeda ah. Fa inahu isagu yasuruhu, wuu farax gelinayaa, an yarjica ila addunya, in adduunyo loo soo celiyo oo soo dagaalamo fii sabiili illahi ku soo dagaalamo, oo fa yuqtala maratan ukhraa, mar kale lagu soo dilo fii sabiili illahi buu tamaniyaya, ee adduunyo naciimadeed ma uu rabo. Maaragta, addoon Ilaahay agtiisa khayr iyo ajar iyo thawaab u yaallo oo dhimanayo geeriyoonaya, ee haddii la dooransiiyo inuu adduunyo u soo laabto, adduunyo iyo mulkigeedoo dhanna la siiyo, Qof ay farax gelinaysaa ma jiro ilaa shahiidka bas. Shahiidku wuxuu tamaniyayaa in adduunyo loo soo celiyo, laakiin uma tamaniyayo inuu nicmadeeda iyo mulkigeeda wuxuu tamaniyayaa mar kale fii sabiili illaahi inuu ku jihaado lagu soo dilo. Muxuuna saa u yeelayaa? Lima yaraa min fadli shahaadati cinda Allah, wuxuu arkayo shahaado fadligeeda ah un weeye. Idan ajarku ma yara, ma sahlana. Jihaadka iyo shahaadadu ma sahlana. Qaala wuxuu yidhi, qaala waxaa odhanayahay waa Xumayd, Xumayd Awiil, waa xadiid kaloo Xumayd uu warinayo. Qaala ay Xumayd Awiil: wa samictu Anas bna Malikin, Anas ibni Maaligna waan maqlay, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama, isagoo nabiga ka warinaya, yarwi can inabiyi. Waa xadiid kale oo bardu isagana ku saabsan fadliga jihaadka. La rawxatun, wallaahi ya galab carow, fii sabiili illaahi ah oo Ilaahay jidkiisa lagu galab caraabo, aw khadwatun, ama jarmaado ama gelin hore socod midkaad tidhaahdaba, khayrun, kii ka khayr badan weeye, min addunya, addunyo iyo wamaa fiiha, wixii dhexdeeda ahaadoo naciimo ah. Walaqaabu qawsi axadikum min aljanna, axad adinka idinka mid ihi qaansadiisa qaabkeeda iyo inta la dhigi karo oo min aljannati, min ardi aljanna ah. Aw qaala wuxuu yidhi mawdicu qiidin, yani ay mawdicu qadri, yacni sawtahu, mawdica qadri sawti, jeedalka uu faraskiisa ku dhufto, ku socodka ku darariyo. Waa bahal jeedal la yidhaha, fardafuulayda, fardoolayda taqaana. Sida badanna maqaar baa laga sameeyaa, maaragta, maqaar baa laga sameeyaa, mana dheera, oo hadduu ugu dheeraado waa 1 mitir oo kale isaguna, soo ma? Ama waa ka gaaban. Inta oo kale qadarkeeda oo ah, yacni waxaa weeyaan jannada ah, ayaa khayrun ka khayr badan min addunya, adduunyada iyo wamaa fiiha. Ama waxaa loo jeedaa adawaadka oo qofka ninkaa mujaahidkaahi uu ku jihaado, ku duulo, sawdka iyo jeedalka ugu yar. Jeedalku cadow kaa celi maayo, laakiin faraska orodka looga raadiyaa, soo ma? Marka waa on hob. Marka wuxuu noqonayaa markii loo eego waxyaalaha kale shay liito, taafiha oo aada u liita. Wa maca daalika jeedalka uu fii sabiili illaahi u diyaarsaday, ajarka Ilaahay uga diyaariya adduunyo ka khayr badan iyo waxa dhexdeeda ah. Idan khayrun min addunya wamaa fiiha. Waa jannada. Jannada waxaa yaalla xuurulcintii. Xuurulcintii baa mar kale lagu soo laabanaya. Walow ana imra'atan, haddii haweeney min ahli aljanna, ahlu janno ah, iطalacat ilaa ahli alardi, ahlulardiga ay soo eegto ay fiidhiso, la adaa'at maa baynahumaa, cirka iyo dhulka inta udhaxaysa bay iftiimi lahayd quruxdeeda iyo nuurka ka baxaya. Wala mala'athu, wayna buuxin lahayd cirkiiyo dhulkooda dhexdooda riixan, udug. Wala nasiifuhaa calaa ra'sihaa, khimaarkeeda madaxa u saaranina, khayrun min addunya wamaa fiiha, adduunyo iyo waxa dhexdeeda ahaada buu ka khayr badan yahay. Imra'a min ahli aljanna. Marka xuurulciintaas oo min ahli aljanna ah lababa waa isugu jiraan, mu'minaadkii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey min ahli dunya ahaa oo ahlu jannaha ah, iyo kuwo Ilaahay ku abuuray, labadaba intaba way leeyihiin. Nacam. Marka nabigu sala allahu alayh wasalam hadda wuxuu cabiray min ahli aljanna, imra'a min ahli aljanna low iطalacat cala ahli alardi la adaa'at maa baynahuma, ay maa bayna alsamaa'i waalardi.
Walaa mala'athu riixan, udugna waa ka buuxin lahayd, dhulka dhan baa udugeedu buuxin lahaa. Wala nasiifuhaa calaa ra'siha, khimaarka yaree madaxa u saaran, khayrun min addunya wamaa fiiha, adduunyada iyo waxa dhexdeeda ah buuba ka khayr badan yahay oo ka fadli badan yahay. Nacam. Baabu tamani ashahaada, shahaadada la tamaniyo, in shahaado la tamaniyo waa fadli weyn iyaduna. الزهري قال أخبرني سعيد بن المسيب أن أبا هريرة رضي الله عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: والذي نفسي بيده لولا أن رجالا من المؤمنين لا تطيب أنفسهم أن يتخلفوا عني ولا أجد ما أحملهم عليه ما تخلفت عن سرية تغزو في سبيل الله، والذي نفسي بيده لوددت أني أقتل في سبيل الله ثم أحيا ثم أقتل ثم أحيا ثم أقتل ثم أحيا ثم أقتل. زهري هو محمد بن مسلم ابن عبيد الله ابن شهاب الزهري، الزهري من بني زهرة، من بني زهرة، min akhwaali annabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Nabiga abtiyaalkii weeye nimanka Banu Zuhra. Marka Zuhri waa Moxamed ibnu Muslim Azuhri, taabici buu ahaa, aad u cilmi badan, waasicu riwaaya ah, weliba aad riwaayadiisa iyo cilmigiisa u waasic yahay. Qaala wuxuu yidhi Zuhri: akhbaranii, waxaa ii waramay Saciid ibnu Lmusayib, waa taabici kale oo min kibaari taabiciin ah, ana Abaa Hurayrata radia allahu canhu, Abaa Hurayra Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin, qaala wuxuu yidhi: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama yaquul, nabigaan maqlay oo odhanaya: waladii, allihii baan ku dhaaranayaa, nafsii, naftaydu, biyadihi, yaddiisa ay ahayde, lowlaa ana rijaalan min almu'miniin, rag mu'miniinta ka mid ah haddaynan jiri lahayn, raggaasoo laa tatiibu anfusuhum, naftoodu aynan wanaagsanaanaynin, aynan u wanaagsanaanayn, an yatakhallafuu cannii, inay iga hadhaan, walaa ajidu, aanan helaynin aniguna, ma axmiluhum calayh, wax aan ku qaado gaadiida aanan u haynin, ayaguna aynan haysan, taasi haddaynan jiri lahayn, ma takhallaftu, kama hadheen, can sariyatin. Sariyadu waa qidcatun min aljeysh oo muhimad dagaal iyo qitaal iyo jihaad loo diro. Sariyo kama aanan hadheen, sariyadaasoo taqzuu, duulaysa, kama aanan hadheen. Nacam, taqzuu fii sabiili illaahi, ku duulaysa, kama aanan hadheen buu yidhi. Ee waxaan uga hadhayaahi waa ragga ilaalin aan qalbigooda ilaalinayo. Saxaabadii nabiga ridwaan ullaahi tacaala calayhim ajmaciin, ayagoo jihaadkii iyo dagaalkii jecel oo inay ka hadhaan ay dhibayso, ayaa mararka qaarkood tamartu reebi, xoolana ma hayaan, gaadiidna ma hayaan. Markii markaa waxaa weya intii wax haysatay oo bixi kartay ay baxaan, iyagiina wax la'aan ay la fadhiistaan, waxay u tahay xasro iyo shallayto iyo qalbigoo gubanaya. Walaa siyamaa haddii nabigu baxo sala allahu calayhi waaalih wasalam, ila waxay jeclaan jireen had iyo jeerale inay nabiga la joogaan oo la socdaan. Marka ilaalin uu nabigu qalbigooda ilaalinayo, marar fara badan nabigu uu joogi jiray oo majmuuco saxaabada ka mida ayuu diri jiray, muhimadda u diri jiray, si uu qoladan u ilaaliyo qalbigooda nabigu sala allahu calayh wasalam. Sidaa darteeda buu nabigu leeyahay, haddaynan taasi jiri lahayn, rag mu'miniina oo ay dhibayso inay iga haraan, iyaguna wax ay ku baxaan iyo gaadiid iyo hub ay ku dagaalamaan midna aynan haysan, aniguna aanan u haynin, taasi haddaynan jiri lahayn, Ilaalin aan qalbigooda ilaalinayo, qola baxdoo fii sabiili illahi u baxda kama hareen, buu yidhi nabigu sala allahu alayh waalih wasalam. Taasi waa mid. Masalada kaloo labaad, waaladii nafsii biyadihi, cibaarooyinka nabigu ku dhaartay u badnayd weliba cibaaradaas. Waladii allihii baan ku dhaaranayaa, nafsii naftaydu biyadihi yadiisa ay ahayd, ila nafsu nabiyi sala allahu alayh wasalam wa anfusi cibaadihi kulluhaa biyadi illah, soo ma? Waladii nafsii biyadihi lawadidtu, waxaan jeclaaday, annii anugu uqtalu, in la idilo. Nabiga odhanaya, lawadidtu, waxaan tamaniyayaa oon jeclaaday, annii uqtalu fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa in la igu dilo, uma uxyaa, la isoo nooleeyo, uma uqtalu maratan ukhraa, mara haaniya, haddina la igu dilo fii sabiili illaah, uma uxyaa, mar labaad la isoo nooleeyo, uma uqtalu, mar saddexaad fii sabiili illaahi la igu dilo, uma uxyaa, mar saddexaad la isoo nooleeyo, uma uqtalu, mar afaraad la igu dilo fii sabiili illah. Limaada? Lima fiiha min alfadli, lima fiiha min alfadli. Idan shaygaa nabigu sidaa u tamaniyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh aad iyo aad buu u sarreeyaa fadligiisu. Ismaaciil ibnu Culaya can Ayuub can Xumayd bni Hilaalin can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaal: khaطba الnabiyu sala allahu alayh wasalama faqaala: akhada araayata Zaydun fausiiba, uma akhadaha Jacfaru fausiiba, uma akhadaha Cabdullahi bnu Rawaxa fausiiba, uma akhadaha Khaalid bn alwaliid can gayri imratin fafutixa lahu. Wa qaala: maa yasuruna anahum cindana. Wa qaala Ayuub aw qaala: maa yasuruhum anahum cindana wacaynaahu tadrifaan. Allahu akbar. Ismaaciil ibnu Culaya, Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Muqsim Alasadi, ishtahara biibni Culaya. Ibnu Culaya mashhuur ku ahaa. Culayana waa hooyadii, Culayana waa hooyadii, saasuu mashhuur ku ahaa. Wailaa magaciisu Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Muqsim saa un buu ahaa. Wuxuuna ahaa imaamun xaafidun habt, culummada aad u waaweyn buu ahaa. Min shuyuukhi alimaami Shaaficina waa ahaa, Imaamu Shaafici shuyuukhdiisa. Magacaa marka uu mashhuurka ku yahay oo Ibnu Culaya, hooyadii in loogu nisbeeye ah, ma uu jeclaan jirin. Kaana yakrah in sidaa la yidhahdo, aad uu nici jiray, aad buu u nici jiray. Marka qofka walaalka ah wuxuu nacayo haddaad ku sheegtana xan bay noqon, soo ma? Xan bay noqon. Nabigu xanta muxuu ku fasiray? Dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalkaa inaad ku sheegtid wuxuu nacayo. Laakiin culummadu way banneeyeen haddaan qofka la garanaynin in arrintaa lagu sheego mooye. Weliba ruwaadda haddii qofka la garan waayo cilmigiisa lama qaadan jirin. Ninkaana nin cilmigiisa la qaadan waayo ma aha, waa caalim, imaam, xaafid, habt, hiqa, intaa oo dhan buu isku yahay. Waliajli dalika imaamu Shaafici isagoo ka dheeraanaya inay xan ku noqoto, shiikhana in la garto uu doonayo, ayuu wuxuu dhihi jiray: xadaanii Ismaaciil ibnu Ibraahim aladii yuqaalu lahu Ibnu Culaya, buu dhihi jiray. Waa warac inta abtiriskiisa ugu abtiriyo, xadaanii Ismaaciil ibnu Ibraahim, Ismaaciil ibnu Ibraahim baa ii sheegay xadiidkan. Waa ka Ismaaciil alladii yuqaalu lahu Ibnu Culaya, midka dadku Ibnu Culaya u yidhahdaan waayo. Marka asagu ma dhihin, dadka u yidhaahda weeye. Marka soo ma aragtid, wuxuu ka wareegayaa warac ahaan inuu ku dhaco ma hadalka uu isagu maaragtay uu nacayo inuu maaragtay ku magacaabo.
Ilaa qofka markii hooyadii loogu abtiriyo, caamadu waxay u malaynaysaa qofaan aabbihii la aqoon, soo ma? Qofaan aabbihii la aqoon buu noqonayaa, soo ma? Tuhmaa gelaysa. Saa darteeda muuna ogolaan jirin. Nin saxaabi iyo saasoo kale baana soo maray, maaragtaa, oo nin la yidhahdo Cabdullaahi ibnu Malik, oo la yidhahdo Cabdullahi ibnu Buxayna. Ibnu Buxayna la dhihi jiray. Buxayna waa hooyadii. Marka Cabdullahi ibnu Malik ibnu Buxayna la yidhahda. Marka saasaa yaa lagu tacriifiya. Idan Ismaaciil ibnu Culaya, wa huwa Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Muqsim, can Ayub ibnu Suwayd Alcadawi Albasri, bardu isaguna imaamun faqiih, imaam faqiiha buu ahaa. Can Xumayd ibni Hilaal, nacam, can Xumayd ibni Hilaali can Anas bni Maliki radia allaahu canhu. Ayuub waxaa weeyaan Ayuub Isakhtiyaani weeye. Suwayd, Xumayd ibnu Hilaal ibnu Suwayd. Ama Ayuub huwa Asakhtiyaani Abu Bakr ibnu Abi Tamiima, sayid alculamaa. Allahu akbar, sayid alculamaa wa sayid altaabiciin Ayuub Asakhtiyaani. Can Xumayd bni Hilaal. Labadan Ayuub iyo Xumayd waa laba taabici. Ibnu Suwayd Alcadawi bardu imaamun faqiih. Raggan isku xigxigsaday waa rag oon maarata raganimo dhaafay miisaanka cilmiga markii la saaro. Can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: khaطba الnabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigii baa khudbo akhriyey isagoo jooga Madiina. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: akhada araaya, raayadii iyo hogaamintii ciidanka waxaa qabtay oo gacanta ku dhigay Zaydun, yani Zayd ibnu Xaaritha, mowla الnabiyi sala allahu alayhi wasalam. Fausiiba, ay faqutila, waa la dilay. Uma akhadaha Jacfarun, Jacfar baa qabtay, wa huwa Jacfar ibn Abi Taalib ibnu cami rasuuli اllaahi sala allahu alayhi waalihi wasalam. Wa kana الnabiyu sala allahu alayh wasalam yuxibuhu xuban shadiida. Fausiib, ay faqutil. Uma akhadaha Cabdullaahi bnu Rawaxa Alansaari, Cabdillaahi bni Rawaxa baa qabtay iyaduna hogaamintii. Fausiib, ay faqutil. Faakhadaha Khaalid ibn al-Waliid, Khaalid ibn al-Waliid baa qaaday can gayri imra, iyadoon laga amiir dhigin. Fafutixa lahu, markaabaa loo furay, ay intasara min alkufaar, intasara min alkufaar. Wa qaala, nabigu wuxuu yidhi: wamaa yasurunaa, nama farax gelinayo, annahum haaulaa, ragga uu tilmaamay oo ah Zaydun wa Jacfarun wa Cabdullaahi bni Rawaaxa, annahum cindana, inay agtada yihiin, iyo ragga kaleoo la socdo dagaalka ku jira, mana farax gelinayso inay agtayada ahaadaan. Qaala Ayuub, Ayuub wuxuu yidhi, wahuwa Ayuub Isakhtiyaani, aw qaala, ay sala allahu calayhi wasalama, maa yasuruhum, ma farax gelinayo, annahum cindana, inay agtayada yihiin. Qaala dalika, ay qaala الnabiyu sala allahu alayh wasalam dalika, wacaynaahu walxaal caynaahu tadrifaan, ay ilinta shubmayso, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Dagaal buu ahaa uu nabigu ciidan buu diray bay ahayd. Marka wuxuuna u diray meel la yidhahdo Mu'ta, meel la yidhaahdo Mu'ta oo Shaam ku taalla, halkaabuu u diray niman nasaaro ah oo iyaguna boqortooye ah oo raacsanaa boqortooyadii Roomaanka ayuu u diray. Muslimiinta tiradoodu 4000 bay ahayd.
Laakiin gaaladu aaday u tiro badnaayeen, ilaa boqolaal la gaarsiiyo, aad bay u badnaayeen. Markay meeshii gaareen ay arkeen ciidanka meesha ku daarsan intuu la egyahay, baa la shawray. Rag baa waxay soo jeediyeen, nabigii aanu fariinu dirno xaaladdu siday tahay. Rag baa hadlay, waxay yidhaahdeenuun waa un laba arrimood, ixda alxusnayeyn, mid saddexaadii ma jirto: inaanu dagaalanno guulaysanno iyo inaanu dagaalanno shahiidno, labada mid waayo, soo ma? Waana ixda alxusnayeyn. Waxaan u soo baxnayna weeye, waxaan u soo baxnay miyaan ka baqannaa? Sidii baa lagu go'aansaday, dagaalkiina waa la galay. Markii nabigu ciidanka dirayeyna wuxuu u sameeyey madax. Ciidanka hogaamintiisa waxaa lahaa Zayd ibni Xaaritha, mowla nabiyi sala allahu calayhi waalih wasalama wa xibu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Nabiguna aad buu u jeclaa isagana. Haddii Zayd uu dhinto oo dagaalka uu ku dhinto, Jacfar buu yidhi, adugu adaa qabanaya. Haddii Jacfar dhinto, Cabdillaahi bni Rawaaxa. Intaa nabigu ma dhaafin. Marka saddexdoodiiba waa shahiideen. Zayd baa dagaalkii qabtay, waa la dagaalamay, waa la dagaalamay, waa la sida hadda maanta ay ciidamadu u dagaalamaan oo qofka waxaa weeyaan maaragtay ciidanka hogaaminayahay oo ciidanka meesha ugu dambaysa fadhiya ma ahayn, ayagaa geli jiray uga horeeya. Zayd waa ku geeriyooday, Jacfaraa qabtay waa ku geeriyooday, Cabdullahi bni Rawaxa qabtay waa ku geeriyooday. Saddexdii nin ee nabigu magacaabayba sala allahu calayhi wasalama meeshii bay ku shahiideen. Ciidanka waxaa ku jiray Khaalid ibn Lwaliid. Khaalid ibn Waliidna nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala dagaalka iyo khidadiisa Ilaahay uun fahamsiiyey oo hibo u siiyuu ahaa, waktigii jaahiligii iyo xataa waktigii islaamkaba, ilaa ninka la yidhahdo uu yidhaahdo Abubakar: Cajazat innisaau min an yalidna mila Khaalid. Haweenkii way ka cajizeen Khaalid oo kale inay dhalaan. Markay saddexdii ninba dhinteen, dagaala lagu jiraa, waqti la shawro oo la yidhaahdo yaan dooranaa iyo yaan dooranaa kama u gaadhin, isagaa qabsaday. Marka iyadoon ciidana u tala saaranin ayuu qabsaday. Marka waliajli dalika nabigu maalinta uu ku magacaabay sayfun min suyuufi illaahi almasluul, seeftii Ilaahay uu siibay. Khidadii ugu horreysuu sameeyey waxay ahayd, ciidanku qaab buu u dagaalamaa, waxaa loo qaybiyaa shan qaybood. Qayb waa la saftaa, saf dheer oo ballaarana oo waajihada hore ah, qayb midigta ka dagaalanta iyo qayb bidixda ka dagaalanta iyo qayb wejiga hore ka dagaalanta. Soo saddex qaybood maa? Qayb gadaalaa jirta oo la yidhahdo saaqa, gadaalaa la jiraa, oo qoladaasi waxa weeyaan waxay uun eegayaan haddii dhabarjabni timaado. Qayb dhexe oo qalbi la yidhahdaa jirto, dhexda ku jirta, oo hadba saddexdan qayboo safka hore ah hadba oon qoladii markaa u baahan xoojin ama bay galaan. Maalmihii horoo dhan ciidanka sidii loo ratibay waxba lagama bedelin, waxba lagama bedelin. Marka asbuuc iyo wax ka mida dagaalku socdaa. Marka raggii shalay iska hor yimid oo daraad iska hor yimid oo maanta iska hor yimid waa la isyaqaanaa. Marka Khaalid markuu qabtay wuxuu sameeyey isbeddel buu ku dhuftay. Kii dhinaca midiga ka dagaalamayaba wuxuu geeyey bidixda, kii bidixda ka dagaalamayena midigtuu geeyey, kuwii gadaal jirana horow keenay. Nimankii waxay is yidhahdeen wujuuh cusub oynan weli arag markay arkeen bay waxay is yidhaahdeen nimankii madad baa u yimid. Hujuum khatarana waa ku qaaday. Markaasay waxay galeen dibugurasho oo baqa ah, baqa difaaca oo isdifaacayaan. Waa hujuumay, waa hujuumay, waa dib bay u gurteen. Dibugurashadii baa isna ciidankii gadaal usoo gurta. Marka gadaal buu usoo gurta, marka ka soo bixiyey. Marka ila waa ciidan yar, muddo badanna way dirirayeen.
Dib buu usoo guray, usoo gurtay. Ayagii waxay u qaateen nimankani dib u gurashadoodu inay tahay khido dagaal oy ayagu soo gelinayaan, gudaha soo gelinayaan. Ayagina waxay naga joojiya, gaaladii gadaal u baqata. Marka intaabuu kusoo badbaadiyey ninka la yidhahdo Khaalid ibn Waliid buu ciidankii kusoo badbaadiyey. Sidaa darteedaba marka nabigu dagaalkaa dhacaya ee intaa dhacaya Ilaahay u waxyooday, khudbadii buu nabigu ku sheegay, waa Madiina. Markaabuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: akhada araayata Zaydun fii bidaayati alxarbi, wey dagaalkii bilowgiisii. Zayd baa raayadu waa calanka la fiirsanayo oo maaragtay muxuu ahaa muslimiintu ay ku soo ururayaan, waa dalladii. Waxaa qabtay buu yidhi Zaydun, wa huwa Zayd ibnu Xaaritha, fa usiib, waa yani usiiba bimacnaa qutil. Uma akhadaha Jacfar, wa huwa Jacfar ibn Abi Taalib. Jacfar ibn Abi Taalib dadkii wuxuu ka mid ahaa muhaajiriintii Maka markii hore la joogay Xabasho u hijrootay buu ka mid ahaa. Nabigoo Madiine u soo hijrooday sanadii toddobaad oo nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama aw Khaybar dagaalkeedii ku jiro ayay yimaadeen, Madiine yimaadeen. Markii loo sheegay inuu nabiga Khaybar jiray, Khaybar uga daba tageen. Khaybarna waa la furtay, gacantaa lagu hayaa. Markii uu yimid, hadallada nabiga laga wariyay waxaa ka mid ahaa: ma garanayo maanta yaa ii farax badan, afatxu Khaybar am quduumu Jacfar? Ma Khaybar furashadeeda ii farax badan mise Jacfar imaashahiisa? Yani nabigu sala allahu alayh wasalama kaana yuxibuhu xuban shadiida. Marka Jacfara qabtay, fa usiib ay qutil. Uma akhadaha Cabdullaahi bnu Rawaaxa. Cabdullaahi bni Rawaaxa qaaday, calankii qaatay, ila sidaabuu nabigu u tartiibiyey. Fa usiib ay qutil. Uma akhadaha Khaalid ibnu Lwaliid. Khaalid ibnu Waliid baa marka qaatay calankii iyo hogaamintii min gayri imra, ayadoon imaaro la siinin. Nabiguna markii hore ma siin sala allahu calayh wasalam, saddexdan buu ku gooni yeelay. Raggii dagaalka kula jirana iyaguna iskama soo dhex dooran, sababtay tahay waqtigan kuu saamaxayn, dagaalaa lagu jiraa. Isagaa la wareegay min hayri imra. Fafutixa lahu, waa loo furay, yacni intasara min alcaduwi, cadowgii buu ka gargaarsaday. Wa qaala wuxuu yidhi, wa qaala waxaa odhanayaahi nabiga weeye, wa qaala ay nabiyu sala allahu calayhi wasalama: maa yasurunaa, nama farax gelinayo, annahum cindanaa, inay annaga maanta halkaa nala joogaan, iyagoo halkaa dagaal ku haysto oo dagaalkaa shadiidkaahi mariirkaa galay laga tiro badan yahay, meeshan maanta joogna inay joogaan annaga nama farax gelinayo. Limaada? Muxuu sidaa nabigu u yidhi? Culummadu waxay yidhaahdeen sidaa nabigu wuxuu u yidhi licilmihi bima saaruu ilayhi min alkaraama. Waa waxa uu nabigu og yahay waxay u ahaadeen oo karaamo ah oo janno ah, saa buu sidaa u yidhi. Qaala Ayuub, wa Ayuub Isakhtayaani, Ayuub wuxuu yidhi aw qaala, yani maa yasurunaa inay tahay iyo maa yasuruhum, iyaga ma farax gelinayo inay tahay, labadaabuu ku shakiyey. Aw qaala, nabigu wuxuu yidhi maa yasuruhum, iyaga ma farax gelinayo, annahum iyagu cindanaa inay agtayada yihiin ma uu farax gelinayo. Limaada? Litaxaquqihim khayriyata maa xasaluu calayh, waxa maaragtay ay u xasilay oo shahaadada ah inay u khayr badan tahay bay xaqiiqsadeen, oo sacaadat alcudma ah iyo darajat alculyaa. Sidaa darteed ayayna u jeclaanaynin inay maanta nala joogaan. Marka wuxuu yidhi wacaynaahu, ay qaala dalika annabiyu sala allahu calayhi wasalam, hadalkaabuu nabigu yidhi, hadalka uu odhanayo markuu nabigu odhanayo wacaynaahu tadrifaan tadrifaan, walxaal caynaahu labada indhoodii tadrifaan ay tasiilaani dumuuca, ilintaas sidaa u shubmaysa.
Limaada? Ay calaa firaaqihim. Waddadu aada u jeclaa, waddadu aada nabigu u jeclaa sala allahu calayh wasalam, oo nin walba uu yahay kun la dirir, nin walba uu yahay kun la dirir. Marka nacam, haakada kaana nabiyu sala allahu calayh waali wasalam. Xadiidku marka maxaanu ka faa'iidaysanay? Waxaanu un ka faa'iidaysanay qofka mujaahidka iyo jihaadkuba fadiilada ay leeyihiin, maadaama iyagoo lagu ku shahiideen inaynan jeclaanayn inay nabad galaan oy dagaal ka nabad galaan oy sii noolaadaan, ayna jeclaanayn waxa ay la kulmeen oo sacaado iyo darajo aada u sarraysa ah. Nacam. Faslu, baabu fadli man yusrac. Naktafi bihada alqadri. Wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.